Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu asaguna kaga hadli doonaa dagaal weyn oo ka dhex qarxay gudaha dalka Etoobiya, dagaalkaasoo laga cabsi qabo inuu isku bedelo colaad u dhexaysa labada dowladood ee Etoobiya iyo Eritrea. Marka intii aynu ku mashquulsanayn arrimihii doorashooyinka ee Minneapolis, Puntland maxaa ka socda iyo arrimahaasi, ayaa dhankan iyo Etoobiya ay ka bilaabatay colaad si weyn ay markaasi caalamka uga qaylinayaan. Waxyaalaha aynu fiirin doono waxaa ka mid ah: maxay tahay colaadda dhex taallaa TPLF iyo maamulka Canfarta? Waa maxay sababta maamulka Canfarta xilligan in la weeraro? Maxaa keenaya? Waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa maxaa colaadan keenay xilli ninka hogaamiya jamhadda TPLF ee Gabre Michel la yidhaahdo uu ku sugan yahay gudaha dalkaasi Eritrea iyo magaalada Casmara. Ma halkaabaa laga soo maleegayaa arrintaanu? Maxaa isku soo beegay? Ayaduna waynu fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey colaadan, waxyaalaha laga fili karayo, waxyaalaha ay wakaaladuhu qorayaan iyo aragtiyaha kala duwan ee falanqeeyaasha caalamku ay qodobkan oga hadlayaanna waynu dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 7dii November 2025-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka support garaysaan oo subscribe garaystaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno, maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ay 6 ahayd ayaa ciidamo hubaysan oo ka socda jamhadda TPLF ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaamo ka tirsan maamulka Canfarta oo markaasi ay xuduud wadaag ay yihiin. Waxaana la xaqiijiyey in deegaano kala duwan oo maamulka Canfartu ay leedahay ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka socda dhankaas iyo TPLF, laakiin lama sheeginin khasaaraha halkaa ka dhashay. Imise qof baa dhimatay? Khasaaruhu muxuu yahay? Xogtaa weli lama hayo. Sababta ugu weyn oo aan loo hayna waxay tahay waa in gudaha Etoobiya waxyaalaha ka dhaca aysan warbaahintu aysan soo tabin karinin, oo internetku la goosanayo, oo korontadu adeerto iska go-ayso, oo uu yahay dal sidiisaba gacan military ku jira oo dadku aysan wax badan tabin karinin. Sidaa daraaddeed lama hayo weli khasaaraha ka dhashay colaadaasi iyo deegaamada ay qabsatay TPLF-taba. Maamulka Canfarta oo weerarkan ka hadlay ayaa waxay sheegeen in TPLF aysan waxba ka baran wixii ku dhacay xilligii ay socotay colaadii u dhexaysay TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Weli nimankaas waxba kamaysan baran baa la yiri wixii ku dhacay. Marka iyagaa qaadanaya doorkii ay dowladda Etoobiya ku lahayd colaadaas, ayagaa shaatigii soo xiranaya, waxba kamayna baran bay leeyihiin. Dadkii xasuuqay ayagaa magacooda markaasi ku hadlaya. Waxay intaas ku dareen maamulka Canfarta in arrintan ay ka dhigan tahay in la jabiyey heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey Abiy Axmed ama dowladda federaalka Etoobiya iyo kooxda TPLF, kaasoo la og yahay inaysan Canfartu dee qayb ka ahayn, dowladda federaalka ah unbaa qayb ka ahayd. Marka ayagii baa isticmaalaya, waxay leeyihiin heshiiskii waa la jabiyey. Ugu dambeyn waxay sheegeen maamulka Canfarta haddii aysan joojinin kooxda TPLF weerarada ay deegaankooda kusoo qaadayso, islamarkaana aysan ka bixin deegaamadaas, inay samayn doonaan weeraro xoog leh oo markaasi ay deegaanadooda ku difaacanayaan, arrintuna ay isku bedeli doonto dagaal saf ballaaran ah oo u dhexeeya maamulka Canfarta iyo kooxda TPLF. Marka Canfarta iyo TPLF-tu heshiisa ma aysan ahayn ilaa iyo dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Tigreega ee 2022-kii. Intaas oo dhan colaad ayaa dhex taalay, laakiin dabcan TPLF-tu dhankan federaalka ayay aada mashquul ugu ahaayeen. Laakiin xilligii ay federaalka la dagaalamayeen TPLF-ta, si weyn ayay dhibaato ugu geysatay kooxda TPLF-ta. Xarashkan ah waa mid markaasi meel u yaala. Haddaba maxaa xilligan keenay colaadan? Waa maxay waxa ay falanqeeyaashu ay sheegayaan? Waxaa colaadan kiciyey maxay tahay? Waxay qabaan falanqeeyaasha qaar ka mid ah oo arrimahani wax ka qoraya kana hadlaya inay arrintan ay keentay laba arrimood Oo dhacay horaantii sanadan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka. Marka ugu horeysa, bishii May ayay waxay dowladda federaalka Etoobiya ay laashay dhaqaalihii ama miisaaniyaddii la siin jiray ayaa la kansalay oo meesha laga saaray. Sidoo kale xisbigii ay TPLF ay lahayd oo diiwaan gashanaa oo ka diiwaan gashanaa guddiga doorashooyinka qaran ee Etoobiya, isaguna waa la kansalaa, waxaana la yiri ma ahan xisbi siyaasiya, meesha waa laga tuura. Marka labadaa shay ayaa waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa hadda keenay colaadda, waxaana TPLF-tu hadda ay u muuqataa haddii aysan ku lahayn Etoobiya xisbi siyaasi ah oo matali karaya, haddii ay miisaaniyaddii waayeen, inaysan jirinin sabab ay u fadhiyaan oo loo baahan yahay markaa inay dagaalamaan. Bilo yar ka hor sanadka hadda aynu ku jirno ayay dowladda federaalka Etoobiya waxay si public ah ay u sheegtay oo weliba ay ku eedeysay kooxda TPLF inay markaasi xiriir la leeyihiin dowladda Eritrea, halkaana ay kasoo abaabulayaan dagaal oo ay doonayaan inay dagaal cusub markaasi ay soo qaadaan. Waana sababta dhaqaalahana looga jartay, maxaa la yidhahdaa, xisbigoodiina loo laalay. Halkaasa marka loo arkaa inay tahay wixii hadda colaadan kiciyey. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa rumoobay xogtii ay dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay oo ahaa in TPLF ay dagaal isku diyaarinayso oo ay doonayso inay dagaal soo qaado. Ma arkaysaan? Marka hadda TPLF t naftirkeedii ayaa dagaal soo qaaday, Canfartii ayay markaasi dagaal ku qaada. Waxaa la rumaysan yahay marka in Canfartan lasoo dhexmarayo oo federaalku xagga uu soo marayo oo dagaalkan marka waxay iska sii xirayaan baa la leeyahay meelaha ay ka cabsi qabaan inay colaada ama dowladda ay kasoo gasho federaalka ay iska sii xirayaan, oo saasay duulaan ay markaasi ugu qaadeen baa la leeyahay. Kooxda TPLF ama TPLF markii la fiiriyo gudaheedu ma midaysna. Dhanka maamulka weli waxay u yara janjeeraan dowladda dhexe iyo Abiy, laakiin maamulkaasi iyo ragga la socda awood badan ma lahan. Awoodda xoogga leh ee TPLF waxay jirtaa dhanka ragga caraysan ee Eritrea ku xiran ee uu markaasi hogaamiyo Gabre Michel ayaa markaasi awood badan. Waxaa cabsi laga qabaa in marka labada TPLF ay midna dowladda federaalka ah Etoobiya ay gadaal kasoo riixdo oo maamulka ah, dhanka kalena ay markaasi Eritrea ay gadaal kasoo riixdo. Haddaba colaadan maxaa laga fili karayaa? Waa maxay outcome-ka laga fili karayo colaadan haddii hadda ay qaraxdo?
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Waxay sheegayaan warbaahimaha kala duwan, waxaa laga baqayaa in colaadan hadday qaraxdo ay noqoto mid faafta oo regionka oo dhan ku faafta, islamarkaana lugaha la gasha dagaal dhex mara Etoobiya iyo markaasi Eritrea. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaynu arkaynay in labadan dowladood ay ula booco markaasi isugu tukubayaan, waa Eritrea iyo Etoobiya. Itoobiyana ay leedahay bad baynu u baahannahay, Eritreana bad ka soo qaadanaynaa, halka Eritreana ay markaasi difaac xoog leh ay ku jirto. Marka waxaa laga baqayaa in dagaalkan TPLF hadda ay soo qaaday uu yahay bilowga colaad dhex martay Eritrea iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa kooxdan Gabra Michel uu hogaamiyo oo TPLF ta ah, ayaga iyo Eritreyaanku cidno ooma dhexayso, dhinaca xuduudaha ayay jiraan xoogoodu, ayagaana awoodda ugu badan ee hadda gobolka haysta. Haddii marka colaadaanu ay qaraxdo, xataa Eritreyaanka ayaa soo raaci karaya. Welina xuduudda Etoobiya waxaa ku jira ciidamo Eritreyaan ah, maadaama Eritrea ay weli ka caraysan tahay inaysan qayb ka ahayn heshiiskii Pretoria. Marka waa dab iyo baasiinkii oo istaabtay ayaa la leeyahay. Wakaaladaha caalamka iyo dowladaha waaweyn ayaa si weyn uga digaya inay colaadaanu ay qaraxdo, laakiin bal wax walba oo kasoo baxa arrintaani muuqaaladeena dambe ayaynu ku falanqeynaynaa. Haddana intaasaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.